Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan madaxda iyo martida iyo shaqaale weynaha wasaaradda waa salaamantiin dhammaantiin. Inta kadib hadalka waan soo koobayaa. Bini aadamka waxa ugu weyne loo sheegi karaa waxa weeye wixii aad qabatay waa lagu ogyahay oo waad ku mahadsan tahay, waa waxa ugu weyne bini aadamka lagu yidhaahdo. Marka in maanta wasiirkiinii iyo agaasimihiinii guud iyo madaxdii kaleba ay qirayaan in shaqaaluhu qofba kaalintuu doono ha gale ee wax la qabtay laakiin la kala wanaagsanaa, macnaheedu waxa weeye maamulkiinu wuxuu la socdaa, shaqadiinana waa la socdaan, sida loo kala wanaagsan yahay iyo sida loo kala duwan yahayna waa lala socdaa. Intii maanta mudan dee in lagu idhaahdo waad mahadsantihiinna, ama ha lagu cabiro shahaado halkaa taalla, ama dhaqaalaha lagu siiyo si agaasimaha guud ay sheegaysay, ama jazaakum Allah khayran kulle sheekh wuu odhan doonaaye, jazaakum Allah khayran ha lagu yidhaahdee. Seelo kala duwan baa dadka loo abaalmariyaa. Marka waxaan filaya insha Allah way ku filnaan doontaa. Waxa kaloo ay u noqon doontaa waxa weeye dhiirigelin iyo dhaqaajin hore loosii dhaqaaqi doono. Kulley waana sharci ka mid ah shuruucda shaqaalaha ee dowladda qarankeena oo loogu talagalay labada arrimood, in dhiirigelin iyo dhaqaajin loogu sameeyo shaqaalaha, sidoo kalena qofkii wax qabtayna dee loo qiro, kii kalena lagu yidhaahdo waxa weeye waad soo socotaaye, si fiican u soo soco. Waan bogaadinayaa inta maanta halkan laga yeedhin doono. Intaan laga yeedhinna waxaan filayaa inay duruuf ahayada sanadka dambe insha Allahu tacaala iyaguna ay soo dadaali doonaan. Waan ku bogaadinayaa waaxda cuudda shaqaalaha, runtii waqti badan iyo cadaalad badan looga baahan yahay arrintaa inay ka sameeyaan. Habase ahaatee dee maanta iyagoo ay soo bandhigeen, waad ku mahadsantihiin. Markaa waxaan shaqada qaranka idinu qabateen, sheekha hortiya ama wasiirka aniga idin odhanaya jazaakum Allah khayr, Ilahay xasanaadka idinku daro wixii aad qarankiina idinu qabateen, wixii aad ka dhinteenna Allah idinka dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.